Magaalada Berbera ayaa laga isticmaalayaa internetka shirkadda Soo Soo Gasho, iyadoo shirkaduna gaadhsiisay xadhigga fiber optic ee khadka internetka awoodda badan. Xamse Cabdilaahi Caydiid Gaaxnuug oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Soo ayaa faahfaahin ka bixiyey horumarka ay ku soo kordhinayaan magaalada Berbera iyo adeegyada shirkadda Soo ay gaadhsiisay magaaladaasi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Macaamiisha cusub ee magaalada Berbera waxaan ugu bushaareynayaa, ama bulshaweynta magaalada Berbera, in shirkadda Soo ay u diyaarisay, imika u keentay adeegii internetka ee xawaarihiisu dheereynaya, fiber optic-ga ee muddada dheer ay sugayeen. Internetkaasi wuxuu kusoo kordhin doonaa magaalada Berbera horumar aada u ballaadhan, shirkadduna ay kusoo kordhin doontaa, iyagoo wax weyn uu ka tari doono internetkaasi baahidii ay u qabeen xagga internetka. Hadday ganacsatada yihiin, dhammaan xarumaha ganacsiga ama goobaha ganacsiga waxaan u diyaarinay internet aada xawaarihiisu u dheeraynayo oo jiiboona, kaasoo faa'iido badan u yeelanaya arrimahooda ganacsi oo ku xidhi doona dunida inteeda kale. Sidoo kale goobaha waxbarasho ee ka jira waxaan u diyaarinay kana internet xawaarihiisu u dheeraynayo. Sidoo kale waxaan u diyaarinay bulshada inta kale ama dhalinyarada adeeg 4G, kaasoo xawaarihiisu aad iyo aad ugu dheeraynayo. Runtii shirkaddu xitaa qayb lixaadle waxay ka qaadan doontaa shaqa abuurka, oo xarun bay ka furanaysaa, shaqaalahana bartaasay ka qaadan doontaa reer Berbera, insha Allah.
Dhalinyarada, ardayda, shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa dhankooda soo dhoweeyey kana hadlay faa'iidada ay ku soo kordhin karto shirkadda Soo Soo Gasho magaalada Berbera ee dhinaca internetka iyo baahiyaha ay u qabeen internet xawaarihiisu sarreeyo. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ummadayda nagu jirtaa, populationkayda nagu jirtaa. Annagu haddaanu shacabka nahay, mar kasta waxaan door bidinaa shirkaddii speedkeedu sarreeyo. Annaga waxaan cid wax kaloo xukumaan ma jiraan.
Dadka internetka aadka u isticmaala ay kala kulmi jireen dhibaato weyn. Shirkaddu markaa baahidaas inay ka soo jawaabtay, waanaan soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Soo gasho oo shirkadda Somcable door muhiima ayuu ka qaatay tabinta wararka kala duwan ee gobolka Saaxil.
Shirkadda keentay Somcable waxa weeyaan wuxuu noo fududeeyey adeega isku xidhka, adeega ka dhaca internetka dhexdiisa, adeegii kale hadday noqoto social media, wixiiba wuu noo fududeeyey.
So aad baan usoo dhaweynayna, waayo wax badan buu fududeynaya maxay dadka, maxay gobolka.
Markaan eegnay annagu iyo sidaan ugu shaqaysano ama sidaan u isticmaalno kale, waxaan moodaa inuu aad iyo aad uga taya sarreeyo kuwii horaan haysan.
Duruusta iyo shaqooyinka iyo jaamacadaha hadday tahana naga caawin doonaa iyo YouTubeyadaba sidaan uga faa'iidaysano markaan doonay barnaamijyadeeda inaan ku isticmaalno. Waanaan soo dhaweynaa.
Soo dhaweynaa. Horta si fiican baan u aragnaa meesha waxqabadkeeda iyo magaalooyin badan oo kasoo shaqeysa, Hargeysa oo kale waan tegi jirnay oo dharki jirnay waxqabadkeeda xawaaraha kordhiska internetka. Maanta ay gobolka Saaxil loogu timaada, annagoo dhalinyarta gobolka Saaxil si fiican baan usoo dhaweynayna.
Gabagabadiina shirkadda So ayaa dhowaan xarunta shirkadda ee magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera xadhigga ka jari doonta, iyadoo haddana si toosa looga isticmaalo magaaladaasi adeegyada 4G-ga iyo MiFi-ga shirkadda So Soo Gasho.